Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shida ayaa soo kormeeray waddada isku xidha xarunta gobolka Hawd iyo caasimadda magaalada Hargeysa, isagoo kulamo la yeeshay injineerada waddadaasi wada ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay waddadaasi marayso, iyagoo sheegeen qaybtii labaad ee waddada in ay gebageba tahay 30-ka kilomitir u dambeeyey.
Wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaanba, haddaan nahay hay'adda RDA, had iyo jeer imika aad waxaan xoogga u saarnaa sidii waddooyinku loo dhammaystir lahaa oo Somaliland aana hooyo dambe bilaa waddo aana ugu umul aroorin. Waxaad arkaysay Balligubadle maanta qofka laga soo qaadaa, umusha laga qaadaa, saacad wax ka yar baa loogu geelayaa Hargeysa. Awal horena 3 saac, 4 saac ayaa loo sii socon jiray. Insha Allah wasiirka Cabdillaahi Abubakar wuxuu nagu hogaamiyey, madax noogu yahay, sidii dhammaan Somaliland oo dhani ay waddooyinkooda qaarna qaar carakaawada una sii dhigo, qaarna ilaa daamirkoodu ay u dhammaystiran yihiin, in dhammaan Somaliland ay wada waddo noqoto insha Allah. Dowladda Kulmiye intaa muddadaa u hadhan waxaan rajaynaynaa inaanu dhammaan Somaliland oo dhan aanu waddo ka dhigno.
Shaqadeedana waynu aragnaa sida u socoto. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi had iyo habeenba heegan waxay ugu jirtaa inay wax kasta oo la qabanayo ugu horeysiiso arrimaha bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan Somaliland in sidaa uga qayb qaadan lahaayeen contributionka iyo sidii loo dhammayn lahaa waddadaasi.
In yaroo dhowr iyo toban kilomitir oo banka ah, 15 kilomitr. Intaana wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku wuxuu ballan qaaday bisha Rabadaan gaadiidka ka soo baxaya waddada Ceerigaabo inuu keenayo waddada Balligubadle uu dhammaystiraayo. Dadka markaa u dhashay gobolka Hawd waxaan leeyahay, maadaama oo wasiirkii inala ballamay maalintaa bisha Rabadaan ay kow noqoto inuu gaadiidkii iyo xooggiisaba keenayo iyo xoolihiisaba halkan, wixii idinkuna aa contributionna gelinaysaan ee khayraada in aad nagala qayb qaadataan baan idinku baaqayaa, deg deg u gashaan. Balligubadle dawladdu waxa gobolka Hawd waxay u qabatay wax la taaban karo, hadday noqoto xagga ceelasha, hadday noqoto xagga waddada, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto cisbitaalka iyo se loo hormariyey.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,